Qarxin ah waaye. Marka qofka noocaasa waxaa la rabaa in mashruucaas loo aqoonso. Haddii loo aqoonso, maxaa ka dhalanaya? Intuusan ku dilin inaad dishidaa ka dhalanayso, cidda inaad qabatidaa ka dhalanayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media iyo Dobiya barahan ku leenahay social media. Waxaanu kuu soo gudbinaa dhacdooyinka dalkaada hooyo, waxyaabaha ka jiro iyo kuwa dibaddaba. Qodobada aan idiin wadnana waxay tahay warbixin aan ugu magac darnay "Dilaagu intuusan ku dilin dil", taasi oo ah midda kaliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku badbaadi karto. Maanta Soomaaliya dilaaga ee leedahay waa kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo cid waliba xukun ugu xukuman tahay, islamarkaasina ay dilaan. Balse waxaa habboon sidii aa uga badbaadi lahayd inaad samaysid, waana midda kaliya oo ah warbixinteena aa kor ku soo aragteen ciwaanka aan ugu dhignay "Dilaagu intuusan ku dilin adigu dil". U diyaar garooba warbixintaasi oo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo. Waa tahay, haddii aanu gudagalno warbixinteena, islamarkaasina aan ugu talagalnay si aan ugu wacyigelino bulshadeena Soomaaliyeed, islamarkaasina in muddo ay dhibaatada ee ay ku jirtay ee dhanka amni darrada muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaasi marka la tirsiga taariikhda laga soo bilaabo dhowr iyo tobankii sano ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab dhibaatay ku hayeen Soomaaliya. Markaad joogtid, qofka waliba wuxuu kuu sheegayaa in uu qabo baahida ugu weyn ay tahayna dhanka nolosha iyo amniga, taasi oo kuu sheegayo dalka Soomaaliyeed muwaadinka ku nool inuu yahay mid amni aan laisku haley karin ku nool. Waxaana Soomaaliya muddo dheer ee ka jiray amni darro, balse marka tirsiga taariikhda laga soo bilaabo muddo dhowr iyo toban sano ka hor, waxaa jirtay in xaaladihii hore ee marxaladaha ay soo mareysay Soomaaliya ay ka duwan tahay. Kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa waxay sameysaa falal ka baxsan bini'aadinimada diinta Islaamka, ayadoona ay ku dhaqaaqdo falal la xiriiro dil iyo sidoo kale dhac oo shaar diimeed loo soo geliyey, ka been abuurashada dhaqankeena suubanaa ee Soomaalida iyo sidoo kalena kan kale ee diinta Islaamka. Waxaana meel fagaarayaal ah intay soo istaagaan ee ka sheegayeen inay ku dileen dad gaala ah, oona markaasi ay qaraxyo ku bartilmaameysteen dad muslimiin ah oon waxba aama galabsanin. Dib u laaba maskaxdaada, islamarkaasina intaasi tacadiyo iyo baahida ku hayso cidda ku geysanayso oo taqaanid inay tahay Shabaab, haddana aanu ku dhiiri karin inaad iska celisid. Bal dib u laabo, haddii adiga aysan waxyeelo kuu geersanin, bal fiiri qoyskaada, dibna ugu laabay, xisaab u gal muddada dhowr iyo tobanka sano ah falalkii guracnaay ee geysanayeen. Haddii aysan dilin aabbaha ama hooyada, waalidiintaada kale ee sida adeerka ama abtiga ama eedada ama waalidka, walaalka, saaxiibka ama caruurtaada ayay meel fagaara intay ku dileen, warbaahintana u soo marsiinayeen inay ku faraxsan yihiin qaabkay u dileen iyo inuu yahay qof gaal ah. Balse waxaa jirto inaysan baraarug aysan sameynin. Dadka bulshada indhaha u ah oo maatada ayay dilayeen, ayagoona ku dilayeen goobaha cibaadada iyo masaajidyada iyo sidoo kalena goobaha kale waxbarashada iyo sidoo kale suuqyada iyo waddooyinka. Intaasi kumanaanka kun ah ee Soomaaliyeed ay dileen ayaa waxaa jirto falal mar waliba tiiraanyo iyo weliba raadad maskaxdeena ku reebtay, haddana weli aan u muuqan shacabkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku dhaqan, inay yihiin kuwa aana sidaasi ugu baraarugsanayn in ay noqdaan kuwo u istaago. Waxaana jirto ganacsato Soomaaliyeed oo lacago baad ah xoog ay kaga qaadaan, islamarkaasina baqdin uu ka qabo uu ku siiyey, islamarkaasina waddada ayaa waxaa dhici karto lacagtaasi laga qaaday qarax ay ka fulinayaan inuu asiga ku dhinto ama hantidiisa ay ku burburto ama sidoo kale caruurtiisa uu ku waayo. Waxaana jirto kooxdaasi falalkaasi guracan ee bulshada muddada dhowr iyo tobanka sana ay ku baabi'inayeen. Haddana iminka waxaa muuqato inay kacdoonna ka imaanayaan shacabka, walow aysan ahayn kuwo aan la isku haley karin marka loo fiiriyo caasimadda oo ah halka inta badan xasuuqa shacab wadareedka ay ka geystaan, islamarkaasina ay dadkeeda u bisleen. Maxay tahay talada ugu wanaagsan oo la qaadan karo?
Daahir Maxamuud Geele Ambasador ayaa waxa uu sheegay in dilaaga intuusan ku dilin ay habboon tahay in la dilo, maxaa yeelay haddii koox Shabaabka qof ka mid ah aa qarisid, waxaa kala kulmi kartaa dhibaato, inuu kow ay ka tahay inuu adiga ku dilo ama in uu sameynayo waxyaabaha qarxo ee ku qarxaan oo gurigaadana ay waxyeele kugu soo gaarto. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ciidamada amniga uu raadinayo inay kaa dul imaadaan.
Mashruuc wax dil ah waa in loo aqoonsado qof kasta oo Shabaab ah. Qofkaasi beer ma falo, baabuur ma wado, ma shaqeeyo, wax ma daaweeyo, wax ma dhoofiyo, wax isuma maslaxo, wax kalama maslaxo. Mashruuc oo wax dil ah, wax dumin ah, wax qarxin ah waaye. Marka qofka noocaasa waxaa la rabaa in mashruucaas loo aqoonsado. Haddii loo aqoonsado, maxaa ka dhalanaya? Intuusan ku dilin inaad dishidaa ka dhalanaysa, cidda inaad qabatidaa ka dhalanayso. Qofka hadduu kula deris yahayna amba ciidan soo raadiya, madaxweyne hadda kahor uu ka hadlaya lahaa waa la kortagaa ee adoo la joogayaan lagugu imaana, amba ciidan soo raadiyaa ku imaana, amba asagaa wixii uu isku xidxidaya intay ku qarxaan dhibka ku soo gaara, ama meel kale adigoo marayso meesha wax u wadayo kaa kor keena. Ilaa asagu mashruuciisu waa in wax la dile. Waxaa naga go'an ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan diinta beenta laga sheegaa diidno oo diinta inay naxariista aan sheegno. Waxaa naga go'an inaysan nacabsiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in maanta marxaladda dalka uu ku jiro ay tahay mid aan la istaagi karin meel dhexe.
Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaan nahay, kii af kula dirira, kii sugaan kula dirira, kii dhaqaala kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaye dowladda iyo ciidamada muxuu ahaye halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaan ku idhahdaye macluumaad iyo information uu Shabaabka ogyahay iyo Shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha dhibka, waa Shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwanayn asagana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin intaba. Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dad ayaa yidhaa maxaa saas u leedahay, maxaa saas u tiri, iyo maanta oo nin ajnabi oo saas yiri aad warkiisa raacaysa maaha. Maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batacbataceeyo ma taallo.
Haddaba haddii uusan Shabaabka aysan qorshaha ugu jirin in uu ku dhaafo, ugu xukuman tahay dil oo keliya, marxaladda iminka lagu jirana ay tahay midii looga badbaadi lahaa islamarkaasna dhinac looga wada naqa lahay haddii aad ka qayb qaadanin, balse ogsoonow in uu adiga ku dilayo. Tillaabada keliya ee wanaagsan ee lagu badbaadi karo ayaa ah dilaagu intuusan ku dilin in aa adiga dishid. Haddaba waa tahay, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteena "Dilaagu intuusan ku dilin adigu dil". Tan iyo mar kalena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.